Gacanta wuu ku hayaa. Marka ninkana saas ayaa gabadhaas maxay tani muxuu ahaa cilaaqaadka uga dhexeeyay, saasaa u geysay YouTube-keeda. Marka waxaas oo dhan hadda marka laysku soo wada duudubo, muhiimadda waxay tahay qabiil qabiil iyo maxay tani waxaas inta layska dhaafo. Anigu waxaan leeyahay Sundusay, cid maanta beri ka maalin hoteelka xataa haddii bishaas kugu dhamaatay, waxaan kuri bisha kale kuugu dhalato, qof kaa bixinaya lacagta ma jirto. Xataa kuwa hadda kule maxay tiri ha u tegin Daahir Calasow, hadday bil kaa bixiyaan ama 2 bilood kaa bixiyaan, bil saddexaad kaa bixin maayaan. Iska daa waxaa reerkiina siisid. Marka waxaaga doono ayaan anigu gabadhaa leeyahay. Intaasaana usoo qabsaday. Daahir Calasow kuu ogol yahay, raadso waxaaga. Qabiil inta iska dhig, inta iska dhig. Qabiil qabiil wuxuu tara ma lahaa. Waana idinka baxay.
Waayo inaadeer, horta waa horta arrinta jidhaan ku sheegaya. Marka ninkii musiiba horta saakay, horta ani shalay waxaa ogaa ninka la yidhahda qaylinaya Omar uu yiri qolkayga intaas qof aa fiirsanaya, asxaabta qolkayga uu Daar Calisoo qolkiisa ku yaaca, report ha la wada saaro, ha laga tuuro qadka, ha laga saaro, balaa balaa balaa, asoo horta qaylinaya. Aniga macnaha horta macnaha si daacadda u hadlaa, qof qabiilka ma hadlo, wuxuu jirin inaan ka hadlaan jeclaha. Arrintaas iyadoo ay jirto la ogyahay, maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday markii dambe arrintaas iyadoo hoos halkaas marayso, saaka Daar Calisoo hoos asoo mar hadlaya arkay, hoos isku qorno usoo jawaabay. Horta runta saas buu yiri, anaa usoo celinayo, laakiin siibow asagana uu leeyahay waxyar baa iga dhiman, waa ku jira akoonkeeda gudahan ku jiraa, gudaha kalibkaasna wuu soo dhigay inaa aragtida kale ma garanayo, gudahan ku jira, anaa soo celinaya. Qofka arko waa arka, qofka arkayna ma arkin. Horta in adeeray arrinta waa saas bay ahayd. Arrintaasna waa laga hadlaya saakay. Qofkan waxay ku qurux badan tahay mataqaana inaa qofka hadduu wax kuu soo celinayo inaa culeysata ma fiicno. Qabiilka waa runta, qofkan muudgal qabiilka waa runta. Qabiilka inta badan qabiil waxba kuma taraayo. Qof waxaa jira wax kuu soo celin, wax kuu qabanayo, laakiin qabiil waxba uusan kuu sheegin. Hindada hadda cidda tahay ma aqaan naadir aniga. Ma Hawiyaa tahay, madaarad maad?
Baan ahay, ku socon.
Yaa adeer.
Ciduun baan ahay anigu, ku socon.
Ha, marka macnaha waa iska kaa weydiiyey, macnaha markaasaa u hadlayaan ku dhahay ani adi macnaha isheeg inaa saa u hadlaysa, inaa wax ka fahansanaha macnaha kuu sheegaya. Waan ku dhaha qofka hataa ma aqaan.
Axsan.
Waxaan garta ha saasaa macnaha ka wadi inay fahantay ma garanayo. Anaa mudgeliy dhima leh. Hodan ay soo dhaweyn adeer. Okay, marka inaad qabiilka lagu sheego horta wax ma tarayo, kana Hawiye ah, kana Daarood ah, waxaa ma tarayso. Qofka waa saa isku fahantiin, isfahanka waa shay qaali ah. Haddaa qof isfahanteen, waa isfahanteen weeyaan. Qabiilkan wax fog u sheegaa ma jirto. Qabiilka aad lagu sheegay inuu dadka ku hadda ninkii sheegay baa qolkayga waa aragtay. Qabiilka ma isticmaali, Hawiye, Daarood, Isaaq, qof kastaan soo qabtaa, ummadda dhan isku mid bay ay tahay. Waa la hadlaya, way ii yimaadaan, waa wada sheekaysanaa.
Codkeedii banaanka soo dhiga. Hadday banaanka imaan lahaydna muxuu ka keeni lahaa? Micnaha goormaa micnaha ninka weynaantu ragga qabataa Soomaalida, goormaa micnaha xushmada yeeshaan, goormay micnaha dareemaan qofkee lagu tuntaa, qofkee laga leexdaa? Micnaha anigu ma garanayo ragga Soomaalinimadu goortay wax tarto. Maanta hadday wax tari weydana weligay tari mayso. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimo waa just magac lagu qaraabto, marna ajanabigu kugu dilo, marna dhexdeena aan isku dilo. Soomaalinimo ma jirto baan aaminsanahay, sababtoo ah maalinka maanta waaguna Soomaalinimada xoogaa marba marka dambeysa waa iga sii degaysa, laakiin soo saaka banaanka waxaan ka istaaga waxaa la yidhahdaa Soomaali. Waxaad qofka aad dadnimada iyo bilaadanimada ku raacaysid kaasaa qaymo leh. Raac qof Soomaalinimaha ku raacin. Soomaalinima ma jirto. Soomaalinimo ha u dhiban, Soomaalinimana qof ha ku raacin, laakiin qof dadnimadiisa, qiimihiisa, shakhsiyadiisa ku raac.
Okay, inaadeer may maqlaysaa? Hodan miya?
Haa.
Hodanay, horta inaadeer aniga wax sheekada ka waday hadda kinkuseeba qolkayga qof kasta waa soo qabtaa oo Soomaali ah, hadduu doono Hawiye ha noqdo, hadduu doono Daarad ha noqdo, hadduu doono Isaaq ha noqdo.
Dadka ku bedel waa Soomaali ha dhihin, Soomaalinima ma jirto, magaca Soomaali ma jiro.
Waa kuu dhameynaya Hodan, isug inaadeer.
Iyo walaal raalli.
Inaadeer dhegeyso. Waa laga yaabaa gabadha hadda Sundus ah inaa qabiil ahaan aniga isku xigno Kingseyba, soo waa garta maaha? Markii qabiil la yidhaahdo arrintaa iyadoo ay jidho oo la ogyahay, laakiin macnaha qolka farskaamulahaan ku sheegay, ama qofka uu Hawiye ha noqdo ama Daarood, dad waxaa jira ani sida ani camal ah oo babul fikra ah, qof kasta aan soo qaban, laakiin dadkana waa soo wada qabtaa oo waa soo dhaweeya. Marka Soomaalinimada lagu sheegayo iyo mataqaanaa waxaa lagu sheegayo waxa la yidhahda isfahan baa jira.
Waa labada qof say isku fahmeen. Qof waxaa arkaysaa hadday isku qabiil aad tihiin, isku dhow tihiin, isku reer aad tihiin, mataqaanaa, qof kale kaaga dhow aa isfahanteen, laakiin qof aa isku rag aad tihiin aa isfahmi weyseen, waa jirtaa taa. Soo waxaa garta maahan, isfahamku waa shay qaali ah. Marka inaad
Isfahan lama yidhahdo walaal, waa qof walba iyo isfahan waxaa la weydiiyaa dadku markay meel ku wada nool yihiin, intii isfahanto wax la cuntaa. Laakiin markay social media la wada joogo oo ama qol lasoo fuuliyo, waa qofka shakhsiyadiisa, dadnimadiisa buu micnaha meesha ku joogaa. Dadku inuusan kala soocino, isagu dee shakhsiyadiisa halkaa ku fadhiyo, nin walba codkiisa siiyo, nin walba jaaniskiisa siiyo. Isfahan keliya ma hadda anigu isfahan micnaha kuguma soo raacay, laakiin qof micnaha dadka dhan u imaanayaan oo la sheekaysanayaan, markaan dhowr jeer ku arkay saasaan ku arkay, micnaha qof shakhsiyad leh oo qofna aan u istaagin u joojinin baan ku arkay. Waxaan hadda ku leeyahay qof shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa ku raac, ha ku raacin qabiilkiisa. Soomaalinimana ha ku raacin, soomaalinimo qabiil midna ha ku raacin. Qofka shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa ku raac.
I like that. Thank you.
Hal wax yar baan odhanayaa ee waxaan doonayaa inaan ka baxo. In hadda markay inantu maxay tani dhulka joogtay, qabiilkeedu uma furin YouTube-ka, wiil Soomaaliyeed baa u furay. Soo waxa fahamtay maha? Anagu qabiil yacnaatiis maxay tani qabiil ahaan waxaan ka hadlayay.
Shakhsiyan baa ku yidhi, kuma dhihin Soomaali waxa uma karo.
YouTube-ka Wiilkiga
Shakhsiyadiisa wiilka u furay shakhsiyadiisa fiican.
Dhegaysa huuna.
Dadnimadiisa fiican. Micnaha soomaalinimo ku fiican yahay maaha, ma jirto soomaalinimo. Soomaalinimo maanta waxbay u tari lahayd.
Walaal, aniga ujeedadaydu waxa weeyaan gabadhaasi Haa, gabadhaasi Soomaali ninkii ka cararaya isagay u taallaa, ninkii aadayana isagay u taallaa.
Walaal, Qodan markaa siinayaa.
Maanta waxay soo haysataa qabiil qabiil, ma fahantay? Qabiilla qabiil maxay tani ma salaamo, taasi waa xaqiiqiyan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadha yar ee YouTube-keeda la qaatay Soomaali baa u awal wiil Soomaaliyeed baa u furay, qabiil ma furine. Anigu waxaan ka hadlayay uun inuu YouTube-keedii ay raadsato oo dadka le maxay tiri ha u tegin Daahir Calasow, qabiil ahaan baan isku haynaaye, aanay dheg u dhigin. Waxaa la niman kuu rari doonayo inuu kuu furin. Muhiimadaydu aniga intaas wey. Gabadhan intay waxaa ka baxda wixiis haysta iyagay u taala, laba laba guluub bay haystaa, iyagay u taala. Iyadu inay ka dhex baxdo, ay YouTube-keeda Daahir Calasow qolkiisa tagto, YouTube-keeda soo qaadato. Muhiimaddu waa intaa. Wixii Soomaali Soomaaliyeynaya iyo wixii qoloqololeynaya iyagay u taala. Iyada danteedu waa inay YouTube-keedii hesho.
Baa sii rabay oo ka dhex galay. Hodan Nuur, hadal walaalle.
Walaal, in gabadha wiil Soomaali wiil wax u furay waa ogolahay. Horta Soomaaligan magacaaba ama kasoo jeeda, wiil inuu wax u furay, dadnimadiisa ugu furay, shakhsiyadiisa ugu furay baa aaminsanahay. Qof kasta aad adigu dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa ku raacisid waa meesheeda, laakiin wax Soomaali la yidhaahdo waa just hadal. Hadduu sundus wax soomaalinimada maanta wax u tari weyday, qof ka dambeeyo soomaalinimaha sugi, qof ka dambeeyo soomaalinimaha u dhiman, qof ka dambeeyo soomaalinimaha raadin. Sababtoo ah soomaalinimadu hadday wax tarto, iyaday maanta wax u tari lahayd. Micnaha dhinac kasta oo laga fiirsho, wax qabiil iyo shakhsiyadeeda iyo dadka wax ugama jiraa ma jiro. Waa qof nafteeda keliya u nool, ummadda intay fahanta raacda, dadkeeda iskaga dhex jirta, social mediaeda iska shidata. Haddii iyadu qabiil lagu soo qabtay oo maanta qabiil wax lagu yeelay, dee qof dambe oo wax sugaa yuusan jirin.
Waaya, boqorta sida.